Wuxuu ka sheekeynayaa in dunidu waa quwadaha jire ay Soomaalida ka damacsanaayeen in ay Soomaalida hore u kicin. Soomaalida dhaqankeeda iyo habnololeedkeedana uusan u suurtagelinayn inay dunidaas sidaa la damacsan ay iska caabiso. Oo iyadoo qoraxdu ay gaabatay ama sii dhacayso, daruuro ay jiraan, xoogaa yaro xagaayaha ay da'ayso.
Asad.
Ma garanayo xagaayada iyo daruuraha iyo jacaylka waxaa isku khasbay.
Jaamacow, su-aasheeda ugu horeeya dabcan waxay noqonaysaa xilliga ugu wanaagsanaa ee uu soo maray qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga.
Waa su-aal aad u wanaagsan, Suhayba. Dadka inta badan waxay isweydiiyaan marka la yirahdo xilliga ugu wanaagsan, barisamaadkii, xilligii afka Soomaaliga la qoray, waagii dowladda shaqeynaysay baa la yirahdaa marka waxyaabaha kale laga sheekeynayo. Laakiin runtii qoraalka iyo buugaagta Soomaalida iyo akhriskoodaba xilliga ugu wanaagsanaa waa xilliga hadda lagu jiro. Waa xilliga buugaagta ugu badan oo Soomaalidu ay leedahay ay soo baxaan oo dad Soomaaliyeed ay qoreen ama la turjumaybo tira ahaan. Waa xilliga ugu badan oo aan leenahay madbacadaha ugu badan oo ay Soomaalidu leedahay. Haddii aad taariikhda dib u raacdid, xilligii dowladda oo kale waxaa jirtay madbacadda qaranka oo keliya. Maanta waxaa jiro in ka badan 10 madbacadood oo wax soo saar leh iyo tobaniyo kale ka badan oo laga yaabo inay shakhsiyaad leeyihiin oo iyaga ay ku eg tahay marka ama uu buug soo saarayo ama ay buug soo saarayso ama saaxiib iyo qof ay is yaqaanaan ay buug ku soo saarayaan. Marka xilliga ugu wanaagsanaa ee taariikhda qoritaanka iyo akhriska buugaagta Soomaalida waa xilligan hadda aan ku jirno, waana nasiib badannahay dabcan.
Dabcan waxaad carabbaabtay xilliga hore oo mataqaana afka Soomaaliga marka la qoray xilligii toddobaatameedyadii. Buugag nooca ayaa xilliga soo baxay oo mataqaana yaase qoray?
Waa arrin aad qiyaasi karto oo marka loo fiiriyo xilligii toddobaatamaadkii waa xilligii la qoray farta Soomaaliga 72-dii. Marka hirgelinteedii iyo ololihii farta Soomaaliga, ololihii reer magaalka, ololihii reer miyiga. Soomaalida inta badan waxay yaqaanaan ololaha reer miyiga oo 74-tii ahaa, laakiin waxaa ka horreeyey ololaha reer magaalka oo farta lagu barayay oo shaqaalihii dowladda iyo dadkii waxbarashada iyo ku mashquulsanaa ayaa la barayay.
Dadkii magaalooyinka joogay.
6 bilood baa loogu talagalay. Dadkii lixdaa bilood ku dhammayn waayena 3 bilood baa loogu talagalay ayaa loogu daray. Marka xilligaas waxaa soo baxay buug aada u yar. Buugtaas tiradooda way koobnayd. Waxaa qoray dad Soomaali ah. Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay hal buug ama qof laba uu qoro. Waxayna ku saabsanaayeen intooda badan wax la xiriira dhaqanka iyo waxyaabaha la halmaala afka Soomaalida iyo qoristiisa, farta sida loo qoray, baritaanka farta iyo iska sheekofaneedyo kooban.
Buugagtii la qoray maxaa kamid ahaa xilligaasi?
Buugaag aada u badan lama qorin, buugaag dhowr ahaa la qoray. Aniga nasiib uma wada yeelan inaan wada arko. Waad iska garan kartaa xilliyada qaarkood buugaagta la daabaco 5 sano 6 sano kadib way iska dhammaanayaan, maadaama maktabado buugaag lagu kaydiyo aanan lahayn, dukaamo buugaagta gado oo waaweyna aan lahayn. Marka buugaagta aan arkay xiliyadaa soo baxay ama la turjumay waxaan kasoo qaadan karaa laba buug. Buugga ugu horeeya waxaa weeye Gardaduubkii Gumaysiga. Gardaduubkii Gumaysiga, Allah u naxariistay, Faarax Maxamed Jaamac Cawl ayaa qoray oo qoraa caan ah ahaa. Marka wuxuu ka hadlayay gumaysiga sida magaciisa uu sheegayo. Marka waxyaaba badan kama xusuusto. 87-dii baan ayaan akhriyey.
Markaas qura yar baa ahayd.
Haa, marka waxaan xusuustaa sawiro ku jiray oo buuggaas qayb ka ah.
Oo ka turjumaya sida ciwaankaba loogu magacaabay.
Haa, tusaale ahaan waxaa ku jiray meelihii beeraha ay Talyaanigu beeraha ka falanayeen ee Shabeellada Hoose ay ka mid ahayd, dad Soomaaliyeed oo gumaystuhu uu webiga ku goynaya meelaha dhiiqada ah, biyaha yar, marka janalada beeraha dhexdooda ah dadka u foorarsanayo, marka dhabarkoodu ku socdaa. Sawirro noocaasaa ku jiray. Intaadan Waxba akhrininba, kuwaasaa marka waxay ku gelinayaan dareenka uu buugga wado.
Oo buugga uu wado.
Si fiican.
Sax, buuga kaloo kamid ahaa?
Waxaa jiray buug ay Soomaalidu aada u akhrisay oo la turjumay. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Afka Soomaaliga Saaxiibo Kasbo, halka af Ingiriiska magaciisa caadiga ah uu ku ahaa How to Make Friends and Influence People. Buuggaas nin Maraykan ah qoray, waqti horaa la qoray, laakiin waa buug saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan. Soomaalidana soo gaaray markii loo turjumay. Dabcan haddana dad badan oo Soomaali ah soo English ah ay akhriyeen.
Ay akhriyeen, sax. Kasukoo buuggaas la turjumay iyo kii kale, ma jiraa buugo kaloo la qoray?
Ya, buugaag kalaa la qoray. Sidaan ku sheegnayna waa buugaag kooban bay ahaayeen 70-meeyadii, laakiin Suhayba, waxaa jira buug aanan aniga arkin, hase ahaatee xiise badan i geliyey, dad badan oo Soomaaliyana ay intii wax ka maqashay ay jecel yihiin inay arkaan. Buuggaas waxaa loogu magacdaray Adduunka iyo Annaga.
Adduunka iyo Annaga.
Ha, wuxuu ka sheekeynayaa dadka Soomaaliyeed noloshooda, say rabaan inay say u noolaan karaan iyo adduunku wuxuu ka damacsan yahay. Buuggaas oo 71-dii meelahaas la qoray, 71-dii aan dhihin, 79-kii, 80-kii la qoray. Wuxuu ka sheekeynayaa in dunidu waa quwadaha jire ay Soomaalida ka damacsanaayeen in ay Soomaalida hore u kicin. Soomaalida dhaqankeeda iyo habnololeedkeedana uusan u suurtagelinayn inay dunidaas sidaa la damacsan ay iska caabiso oo ay iyada isku mashquuleyso. Ninkii qoray magaciisa hadda ma xusuusto, nin reer Mudug uu ahaa sida la ii sheegay. Macalin iskuul oo xisaabta dhiga ayuu ahaa, waxaana uu tusaale kusoo qaatay xisbiyadii siyaasadda ee doorashadii 1969-kii ka qayb galay oo fara badnaa oo qabiilo intay dhaafeen jilib jilib noqday ayuu tusaale ugu soo qaatay ardaydiisii. Wuxuuna aada u falanqeeyey in Soomaalidu had walba qofka kursiga jooga ay col la tahay ayagoon inta kale heshiis ahayn. Marka siyaasiyan inaanan guuleysan karin, dadku waa inay mabaadii leeyihiin, mabaadiidaasna ay ku shaqeeyaan. Cidda kursiga joogto waa inaysan aragtidaada iyo aragtideeda waxba ka bedelin, laakiin sidaas ma ahan ayuu leeyahay dhaqanka Soomaalida. Maantana waxaad moodaa in la arko.
in soo La arko, ha. Yani Su-aashaas taas.
Toos loo arko. Waxaa kale oo uu ka hadlay khayraadka dalka. Wuxuu sheegay saddex qaybood oo ka mid ah khayraadka ay Soomaalida leedahay, hadday hal mid ah si wanaagsan u soo saarto, inaysan cid kale u baahnayn: xoolaha nool, beeraha iyo badda. Khayraadka ku jira ayuu yidhi, mid ka mid ah, maahan saddexdaba, hadday Soomaalidu si fiican maalgelina u samayso, si cilmiyeysanna u isticmaasho, wax soo saarkaas inuu dalka ku filaanayo. Soomaalidu waa dad yar, dalka ay haystaan iyo khayraadka ay haystaan uu ka badan yahay. Buuggaas nasiib darra ma arkin, laakiin dad badan oo aqoon leh oo ka sheekeynayo oo akhriyay ayaan arkay.
Ha, sax. Buuggaas waxaad maraysaa waaye hadda iyo maaragta waqtigan inuu ka sheekeynayo.
Si fiican.
Markaan kasoo gudubna taasi, aan u nimaana 80-aadkii iyo buugagta la qoray iyo khibradaada.